Nadwo cilmiyeed ay soo qaban qaabiyeen markaska Imaam Ashucba oo ayna kasoo qayb galeen culimaauddiin kala duwan ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad ee magaalada Muqdisho.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
Nadwadan oo sanadkiiba mar ay soo qaban qaabiyaan markaska ayaa looga hadlayay fadaaisha uu leeyahay barashada cilmiga, sidoo kalena abaalmarino kala duwan la guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم.
Ugu horeyntii waxaa nadwada lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana ku daafuray Xuseen Maxamed Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Dhanka kale waxaa munaasabadda kelimado ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen, Sheekh Cabdulaahi Aadam, Sheekh Haashim Cali Sulub, Sheekh Maxamed Xasan, Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Alwaalid Maxamed Maxamuud Geedi.
Waa muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa dad fara badan cilmiga barashadiisu inaysan waqti badan ku bixin. Waxay isku arkaan in waqtigii dayacaad ku tahay ama adduunyadii mashquulka loo badan yahay. Shayga keliya lagu badbaadaa ee horumar adduun iyo mid aakhira laga helayo waa cilmiga sharciga barashadiisa. Aan ku dadaalno waqtigeenna aan ku bixino. Shay ka fadli badan oo aan waqti ku bixi lahayn oo barashadiisa ku daali lahayn lama arko. Nabigeenna sala allahu calayh wasalamna waa tuu lahaa: wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Kan caalimkaa wuxuu ka fadli badan yahay kan caabidka ah. Waa qof caabida la soco ee rabbi yaqaan ah ee cibaado ku astaysan ee cibaado lagu yaqaan oo cibaado ku tilmaaman, wuxuu ka fadli badan yahay caalimkiiya fadli badan. Caabidka cilmiga ka aradan wuxuu ka fadli badan yahay sida dayaxa ay uga iftiin iyo nuur badan tahay xidigaha inta soo hartay.
Ilaahaygi weynaay subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga ku shaqada leh oo waxbartay ama baranaya oo barashadii wada iyo dadka aan waxbaran wuxuu caddeeyey inaysan wax shaqaa isku lahayn marka la fiiriyo dhanka camalka iyo marka la fiiriyo dhanka darajada ay leeyihiin, rutbada adduunyada heerka ay joogaan iyo aakhiro heerka ay taagan yihiin intaba. Camal ahaan Ilaahaygi weynaay subxaanahu wa tacaala wax lagu caabudo waxaa ugu weyn khashyatuhu, in laga baqo. Baqdinta markii la cabiro ereyga khashyada waxay xambaarsan tahay inuu qofku ka baqo axad uu aqoonsan yahay, uu yaqaano sifaadka uu leeyahay, ciqaabaadka uu ciqaabayo, awoodda uu leeyahay, axad uu garanayo, uu caarif ku yahay. Axadku markuu ka baqo waxaa la yidhahdaa khashiya minhu, wuu ka baqay. Ilaahay wuxuu tilmaamay.
Dadka ahlulcilmigaa inay isaga ka baqaan oo keliya, weliba xasrigu ku sameeyo, iyagu ku koobay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqa oo keliya addoommadiisa qayb ka mida oo ah kuwa cilmiga garanaya oo aqoonta leh.
Rabbigeen subxaana wa tacaala markuu waxa weeye waxdaaniyadiisa uu qiraayey iyo keligiis inuu mutaystay in la caabudo, cibaado la siiyo, asaga naftiisaa ka bilaabay inuu markhaati isaga yahay. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ku soo labeeyey addoomankiisa mukramiinta la karaamiyo, la sharfo, malaa'igtii ah. Wuxuu ku soo xijiyey dadka waxa weeyaan cilmiga leh, ululcilmiga ah. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu, ululcilmiga Alle subxaana wa tacaala. Halkaas marka waxaa kaaga cad, maadaama rabbigeen subxaana wa tacaala Allah wuxuu ka markhaati kacay in yacni waxa weeyaan asagu uu yahay midka la caabudo, cibaadada mutaysto xaqa u leh, wixii ka soo haran aysan xaq cibaado u lahayn, malaa'igtiina ay ka markhaati kacday, dadka ululcilmigaana ay ka markhaati kaceen arrinkaas ay qireen. Dayib, halkaas marka waxaa kaaga cad sharafka iyo ikraamka iyo maamuusida Allah subxaana wa tacaala uu siiyey dadka waxa weeyaan ahlulcilmiga ah. Lama sheegin siyaasiyiintii, lama sheegin tujaartii, lama sheegin ganacsatadii, lama sheegin dad kaleetoo madax adduunya lama sheegin, ahlulcilmigaa la sheegay. Ahlulcilmiga sharafkaas waxay ku yeesheen waa cilmiga. Rabbigeen subxaana wa tacaala waxa weeye markuu koonkan caalamkan ku soo biirinaya bini aadamka, malaa'igtu Allah subxaana wa tacaala u sheegay. Malaa'igtu waxay dhaheen: Rabbigeen, waxaad keenaysaa adduunka dad waxa weeyaan dhiigga daadinaya oo ardaya dhulka fasahaadinaya. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaad ogeynin baa oga. Bini aadamkii markii la abuuray, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuray, buu Rabbi subxaana wa tacaala u yeedhay, cilmigii aqoonoo Alla bara subxaana wa tacaala. Markaasuu malaa'igtiina u wacay, imtixaan baa laga qaaday. Dayib, markaasay dhaheen: Rabbigana subxana wa tacaala, markuu intaana bartay oo keliyaa naqaanaa. Haddaba wuxuu Rabbi subxana wa tacaala: fiiriya Aadam cilmigii aqoontuu leeyahay. Sharaftiisii koowaad oo Allah subxana wa tacala uu soo bandhigayay, waxyaabaha ku soo bandhig waxaa ka mid ahayd aqoontuu lahaay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Taasna waxaa lagu helo waxaa weeyaan waa sharafka cilmiga iyo qiimaha waxa weeyaan oo wata cilmiga sharciga ah oo kitaabka Alleh iyo sunna Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ilaahay looga mahad celiyo waxaa ka mid a oon Ilaahay addoommada uusan ku wada galladaysan, uusan wada siin xalaqaadka cilmiga ah in la soo xaadiro, cilmiga halkaa ka baxayana laga faa'iidaysto oo la xambaaro. Waa wax aan Allah subxaanahu wa tacaala dadka uusan ku galladaysan dhammaantood. In Ilaahay doortay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku sharfay. Daalibulcilmiga Ilaahay u suurtogeliyey inuu arday noqdo, baranaya kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka, majaalka iyo boosaska laga helana soo xaadiroo yimid, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaa la rabaa inaad ku fara adeegto. Ku fara adeegiddeedana waxaa ka mid ah cilmiga aad baratay inaad ku camal fasho. Waaba shukri weeye Ilaahay loo mahad celiyey ka mid tah.
Cilmiga sharciga ah ee culummadu ay aad adiladii ku soo aroortay qaar ka mida noo maqashiyeen, ammaantiisa waxaad ka garan kartaan dullaabulcilmiga, ardada meeshaan fadhida wejigoodu nuurayo, iyo kuwa ku filka ah ama kuwa ku da'da ah ama kuwa ku sanadka ah ee aan cilmiga sharciga ku lug lahayn, ma isku egyihiin? Iskuma eg, ma isku eg, isku muuqaal maahan, isku akhlaaq maahan. Waa u jeeddaan kuwaan mid ka mid ah, mid kastood fiirido waa ku farxad gelina, wejigiisu waa nuura. Laakiin kuwaan cilmiga sharciga ku xirnayn wejigoodu waa madowya. Kuwaan waa kuwaasaa madaxoodu waa qurxoonya, kuwa kalena Jeegaa u wada jaran, waa aragteen. Kuwaan hadda hal mid oo gacanta jijim ku laho gabar u eg ma ku arkaydid. Wax jijimale hadda ma lagu arkaa? Bal ka fiiriye. Male, ma u malaynaa jijima male. Waa wiilal. Gabdha maxaa ka dhigay? Gabdha maa. Laakiin kuwa aan culumta sharciga ku xirnayn sida gabdhihii ay jijima gacmaha ku leeyihin. Waa u jeediina, qamiisyay ku jiljilan yihin. Qamiiska inkastoo calmaaniyadu ay necab yihiin, kuwa laadiiniyiinta diinlaawayaalku qamiiska moogta aaday uga gubanayaan. Waa kuwaasaa qamiisay ku jiljilan yihiin. Wax dabagaab le ma uga jeedaan? Kuwan kuwa ku filka ah, kuwa maxaan ula jeedaa ay isla da'da yihiin, ay isla eg yihiin oo aan culumta sharciga baran, dabagaabyay wataan, soo maanaan arag? Kuwana cawradooda u astura. Intaasaaba aadda indhihiinnaad ku arkayda. Waxa culummadu sheegayaan waaqicay u muutaan. Ma sinna cilmi sharciya qof baranaa iyo qof kale, ma sinna. Adduunka karaamadu dushooda ka muuqata. Cilmigaas haddii ay aan ku dhaqannana, sidaas korka dullaabulcilmigu uga qurxoon yahay kuwa ka maran cilmiga, aakhirana saasaa camalkooda uga qurxoonaana haddaan cilmigaas ku dhaqanno oo daahiran wa baatinan aan ugu dhaqanno.
Ugu dambeyntii, Sheekh Daahir Cabdi Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u shaqeeyo markaska, sidoo kalena la guddoonsiiyey ardaydii laga qaaday imtixaanka sanad dugsiyeedkii hore kana galay kaalmaha hore.
Waxaan takriimi doonaa ardaydii soo dadaalay oo sanad dugsiyeedkan ka galay imtixaanaadkii la qaaday awaa'isha iyo kaalmaha ugu horreeya. Intaanan gelin ka hor oo aanan iclaamin, markiska marka la fiiriyo waxbarashadiisa waxay ku dhisan tahay step step iyo marxalado, oo asigoo xalaqaad ah ayuu nidaamkii akaademiga ahayna uu markisku uu ku socdaa. Sida la wada ogsoon yahay, waxbarashada marka la fiiriyo waxay leedahay dugsiyo hoose iyo dugsi. Markisku markaasoo xalaqaad ah oo nidaam xalaqiya ku socda ayuu heerarkaana uu leeyahay, maadaama bulshadii ay isaga dhex faaftay. Maanta marka ardayda aan jawaa'ista aan sii doono waxay ka kooban yihiin qayb dugsi hoose iyo qayb dugsi dhexe. Dugsi sare weli arday gaartay ma jirto, leannu maxaa yeelay markiiska dhan sanad ayuu uga furan yahay oo sanad ayaa hadda u dhammaaday. Waxaa kaloo jirta qayb oo qaybaha ka baxsan, maadaama dadkii ayaga waxbarashada jaaniska u haysay fursadaha la siiyey, qayb kale oo dadka aan jaaniska dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose aanu heli karin ayuu markiisku wuxuu u diyaariyey qayb oo ah qismu tacliimu alkibaar limuhimaati alcilm, qaybta barista dadka waaweyn oo la barayo muhimaadkii cilmiga. Taa marka waxaa loogu talagalay dadka aan fursadaha ayaga heli karin oo jaaniska aan bixi karin in looga faa'iideeyo. Ayaguna duruus ayay qaadanayeen, arday imtixaan ayay galeen. Marka ardayda awaa'isha ka galay ayaa biidni illaahi albaari laga abaalmari doonaa.
Axmed Qaasin Axmed, Asiil Media, Muqdisho.